Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad ee min suurati Alfurqaani ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaan, laa yadcuuna aan baryaynin, laa yadcuuna aan caabudaynin, maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa, ilaahan kula caabudo, ilaahaasoo aakhara ee kale, oo walaa yaqtuluuna aan dilayn, annafsa nafta, allatii naftaasoo xarama allaahu alla ou xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin maahana. Walaa yaznuuna, oo walaa yaznuuna aan sinaysanaynin. Waman yafcal daalika, arrinkaas qofkii samaysa, yalqa wuxuu la kulmayaa ahaaman dembi, ahaaman cadaabuu la kulmayaa, cuquubo wa ahaaman cuquubow la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu, waxaa loo laalaabayaa cadaab, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Wayakhludu fiihi, waana ku waarayaa, muhaanan xaaluya mid la ihaaneeyey oo la daraabay. Ilaa man maahana taaba towba keenay, oo wa aamana rumeeyey, oo wa camila camal falay, camalan camal saalixan ee wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu allaahu alla waa bedelayaa, sayi'aatihim xumaanyaashooda, xasanaatin wanaagyaalo ku bedelayaa. Wa kaana allaahu alla waxau ahaaday kafuuran alle dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Waxaan ku soo jirnay cibaaduraxmaan sifaadkoodii, marka welina waa noo socotaa, sifaadkoodii aa noo socda. Alla wuxuu leeyahay marka sifaad kale oy leeyihiin oo noo tilmaamaya: waaladiina kuwii waaye, laa yadcuuna aan baryeyn. Marka cibaadada iyo tuugmada labadaba iskula jiraan, saas caam waaye. Waaladiina kuwii waaye, laa yadcuuna aan caabudaynin, waaladiina kuwii waaye, laa yadcuuna aan baryaynin, isku mid ah. Cibaadadu tuugma, macnaha ducadu waa cibaado, soo ma arkaysid? Waaladiina kuwii waaye, laa yadcuuna aan caabudayn, maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa, ilaahan kula caabudo. Ilaahan ficaalan bimacnaa mafcuul waay, firaash, mafruush, kitaab maktuub, taasay la mid tahay. Ilaah ma'luuh, ma'luuh macnahaasay wadataa ilaahan. Walaa yadcuuna, waaladiina kuwii waay, laa yadcuuna aan caabudaynin, maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa, ilaahan kula caabudo, ilaahaasoo aakhara ee kale, oo walaa yaqtuluuna annafsa naftina aana dilaynin, allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay oo xarimay, ilaa bilxaqi xaal ay ku dilayaan mahana waay, xaal ay ku dilayaan, xaq bisay ku dilayaan, gardarrama ku dilayaan. Oo walaa yaznuuna aan zinaysanaynin. Waman yafcal daalika, kaas la soo sheegay qofkiis fala oo sameeya, yalqa la kulmee, ahaaman cuquubo, ahaaman cuquubow la kulmaya. Aathaam, ahaaman waa mufrad, ahaaman cuquubow la kulmaya iyo nakaal, soo ma arkaysa? Marka Allah wuxuu leeyahay saddex sifa hadda noogula sheegay: laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara kow, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, walaa yaznuuna. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaas cibaaduraxmaan Ilaahay la jirkiisa ilaah kale lama caabudaan. Ilaa nimankan raxmaan ma naqaan dhahayeen, asnaamtooda waxay is kor fadhiyaan, asnaamtooda kor fadhiyaan, ilaahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aaliha kale ugu dareen. Kow, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi. Waxaa shaa'ic ah oo faafay xilligaas Qur-aanku saas uu soo degaayo inay nimankaasu aada isku lay jireen, dilkuna ou rakiis ka ahay dhexdooda, soo ma arkaysid, la safri karaynin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi. Nafta uu Ilahay xaaraantinimeeyey waa afar: annafsu almuslima wa nafsu dhimiyu waalmucaahidu, soo ma arkaysa? Mucaahad, mucaahidka midkaan maxaan ku rahdaa, iyo wuxuu noqonayaa midka kalena walmusta'manu, midka la ammaan geliya. Afartaasaa xaaraama. Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraam. Ninka dhimiga ee muslimiintu ay jizye ka qaadaan, ay ammaan geliyaan, dhiiggiisa in la taabto waa xaaraam. Waxaa kaloo xaaraama mucaahidka la ballamay laba dowlad muslimada ah, dowlad kale oo kaafirada la ballantay, yaanan isdagaalinay yidhaahdeen, ballantaasaa dhex martay intaasoo sano.
Amba maxaan ku irahdaa waqtiga kala qorteen, waxaa xaaraama iyadana in la dilo ninkaas, maxaan ku irahdaa, dadkaas dimi, maxaan ku irahdaa, lala ballantaname waa xaaraam dhiigooda. Waxaa kaloo xaaraama qof inta timida waddankan ama fiisa kusoo gasho ama qof kale, maxaan ku irahdaa, oo saaxiib ah kusoo adres garaysado oo iskusoo bax ha ku timaado madaxiise in la taabto, iyadana waa xaaraam. Afartaas naf waa xaaraam. Laakiin afartii naf haddii ay gardarro sameeyaan oo wax lagu dili karo xaqa la yimaadaan, waa la dilaya. Muslimka ka bilow. Muslimku hadduu muslimka la dilo, soo la dili maayo oo loo qisaasi maayo? Muslimku asoo, waxaan ku irahdaa, xaas qaba ee xaas soo guursada xalaala hadduu zinaysto, soo dhagax kow looga sii maayo? Waa xaq waay, xaq waay. Ninka dhimiga ah ee, maxaan ku irahdaa, nabadgelyo la siinaaye hadduu zinaysto, asna waa la dilaya, waa laga oofinaya xuduudda. Sidaas waay. Naftaas afarta ah ee la xaaraantinimeeyey xaq waa lagu dilaya. Marka naftaas la xaaraantinimeeyo afartaan soo sheegnay, nimankan cibaaduraxmaan ma dilayaan ilaa bilxaqi maahane. Xaqaas markay galaanay dilayaan bes, xaqay ku dilayaan. Soo ma arkaysa? Xaqaasay ku dilayaan. Sidaas waa micnaheed. Walaa yaqtuluuna nafsa, dili maayaan, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay oo xarimay, ilaa bilxaqi maahane. Ma taabanayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka dhimiga qofkii disha jannada carafteeda arki mayso, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waxaa la mid a saad ogtihiin musta'manka, qofku hadday elaboorkan ka soo degato oo fiisa la siiyo ay gudaha soo gasho, ma la dili karo. Waa gaale, waa iska dila ma dhihi karti abadan. Nabadgelyo haystaa, soo ma? Haddii elaboorka uu kasoo gelaya, haddii fiisada loo diidi lahay, ha, laakiin markuu waddanka soo gelay kadib waxaa waaye ammaan, wa ammaan u qabiyaa ninkaas, ma la taaban karo. Sidaas waa. Walaa yaznuuna. Marka haddii aysan dilayn nafti Ilaahay xaaraantinimeeyey, muslimiinta acraashoodana taaba maayaan. Walaa yaznuuna, zinaysa maayaan. Soo ma arkaysa? Ma zinaysanayaan. Walaa yaznuuna, ma sinaysanayaan. Waman yafcal dalika, kaas qofkii samaysa, yalqa, wuxuu la kulmayaa, ahaaman, cuquubow la kulmaya, waa la ciqaabaya. Yudaacaf, waatana dhegeysa bal, yudaacaf lahu, asaga waxaa loo laalaabayaa, alcadaabu, cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, wayakhlud fiihi, waana ku waari doonaa cadaabka, muhaanan, xaaluya mid la ihaaneeyey. Cadaabkaas lagu dulleeyey ayuu ku jirayaa u Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa man taaba, ilaa man qof maahane, taaba, tooba keenoo noqday oo Ilaahay u laabtay oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, camal falay, saalixan, camalan dhe, camal wanaagsan. Soo ma arkaysa? Camalan, camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Fa ulaa'ika, Alla wuxuu yidhi subxaana, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu Llahu, Alla waa bedelaya, sayi'aatihim, xumayaashooda, xasanaatin ugu bedelaya. Qofkii tooba keenta ee camal saalixa la yimaada, Ilaahay xumaantii ka dhacday wanaaga ugu bedelaya. Wa kaana Allahu, Alla waxuu ahaaday, hafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, ee naxariista. Maa macnaa dalika? Waxa waaye aayaddan bal u fiirso. Qofkii tooba keena ee camal saalixa la yimaada, Ilaahay xumaantii wuxuu ugu bedelayaa wanaaga ugu bedelaya. Wax allaale wuxuu sameeye xumaana ayuu ugu bedelaya. Hada tafsiir waa xumaantii lafteedii ou sameeyey, Ilaahay keyrkiisa u caabudayay, nafuu diliyey, maxaan ku yidhaha, zina uu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtay, waa towbo keenyey, waa ka fuqiyey, shuruuddii toobaduu la yimiday, Ilaahay xumaantii uu sameeyey wuxuu ugu bedelaa wanaaga ugu bedelaa booskeed, waana ka towba aqbala. Ilahay soo kariim ma ahan marka subxaana wa tacaala? Bal u fiirsa karamkiisa. Waxaana macnaha saasna aayaddu say ku tusinaysana axaadiista nabigaa ku tusinaysa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena waxaa ka sugan min xadiidi Abi Darin, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa qofka ugu dambaysa jannada gelitaankeeda oo naarta kasoo bixitaankana ugu dambayso ayaan garanaya, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rajulu, nin waay. Ninkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bandhigayaa siqaara dunuubihi, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisa midiisa yar yar. Markaasaa waxaa laga qarinaa dunuubtii waaweyneeday na waa laga asturaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cabdii, camilta kada wa kada fii yowmi kada wa kada. Markaasuu addoonku waxba uusan inkirin, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: waa sameeye, sax waaye, sax waaye. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xumaan kasta ee meeshan kuugu qoran, hadda waa maxaa dunuubtii yaryareed waay, xumaan kastee kuugu qoran saxiifadan waxaa lagugu bedelayaa xasano, oo uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu addoonku markaas asoo naxsanay, marka hore waa naxsanaaye, oo inta fiiriyo wuxuu leeyahy: Ilaahayow, Acmaala aan sameeyey ayaa jirta, meeshaan iguma qoro. Tii waaweynaduu rabee in marka maadaama uu aragay in la bedelaayo oo xumaantii xasano lagu bedela uu aragay, waa dhiiraha addoonku oo nabigu leeyahay calayh salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay: Ilaahayow, meeshaan ugama jeedo acmaalaan camal falay, laa araa haahuna, meeshaan kuma arkuu leeyahay. Soo ma arkaysa? Markaasuu nabigu qosoliyey calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka soo baxaan ilkiisu ka soo baxaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gowsiisu ilaa bannaan ka yimaadeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantii uu sameeyey ayaa loogu bedelaya, wanaagaa loogu bedelaa. Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu raxmata waasicata fii tafsiirihi markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay, waxay taasu keenaysaa qofku markay toobo keento oo shuruuddii la timaado, yacni qofkan qofuu diliyey hadduu soo xasuusto waa ku soo dhacay, soo ma? Markaasuu inta cariiri qalbigiisa naqdo oo Ilaahayo maxaan ku rahda ou toobo keenaya, waa ka qoomamayha. Hadduu zinaysta waa ka qoomamayha. Haddii uu maxaan ku raha xumaantii uu sameeyey o dhan markay kusoo dhacdo, qofku waa naxay, soo ma? Waa la xumaanaya. Cariirigaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigaa, wuxuu uga dhigayaa xasano uga dhigaya Ilahi subxana wa tacaala. Sidaas waa. Marka diinkeenu waa waasic, waana maxaan ku rahdaa yusri waaye. Ummadii horena waa nabigeena wuxuu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam nin 100 qofood gardara ku dilay ee towbo keenay ee Ilaahay ka towbo aqbalay ee janno geliyay, soo ma jirin? Xadiidka saxiix maxaan ku rahaa fi saxiixayn, soo ma arkaysa? Marka ummadihii hore saas ahayd, ummadda Nabi Maxamed maxaad u malay oo Ilaahay maxaan ku u fududeeyey oo aqlaashii iyo asraartii Ilaahay ka dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas marka, waa sidaas. Ilaa man taaba. Su-aashu waxay tahay, qofku markay toobo keenayso waxaa ka mid a waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, xaqaasi iska leh qofkii gaal ahay ee Ilaahay u shariig yeelay, xaqaas asiga iyo Ilaahay uu ka dhexeeya, soo ma? Laakiin qof dila ka warrama, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu. Qofkaanu dishay inay toobo keentay rabtaa, soo qofkii ma rabto in maxaan ku irahda dadkii laga qofki waa la dilay, waa dhimatay, dadkii iska lahay dhiigga ayuu leeyahay: war amba i dila, amba i cafiya, amba diiga iga qaata. Saddexdaas uu bandhigaa, soo ma? Waa ikanaa, anaa dila qofkaas, diyo inaad iga qaadataan waa leedihiin, inaad qisaasataan oo idishaan waa leedihiin, inaad icafisaanna waa leedihiin. Saasuu ku tooba keeni karaa, soo ma? Saasuu ku tooba keenaya asuga. Zinada culummadu waxay yidhaahdeen haddii uu zinaystay qofkan, qofkuu ka zinaystana ay ahaaday maxaan ku idhahdaa qof khiyaar leh oo islaan khiyaar leh oo maxaan ku idhahdaa iyadu nafteeda aan la dirqin hadday tahay, waxba maxaan ku idhahdaa ka cafis ka dalba maaye, waa tooba keenaya. Maxaan ku idhahdaa inuunu u noqon toobadii shuruudeeduna la imaanaya. Laakiin xaas gabar la qabo xaas hadday ahayd oo kale, waxaa laga rabaa ilay culammadu inuu maxaan ku idhahdaa cafis dalbo oo maxaan ku idhahdaa ayaa laga doonaya, saasay leeyihin. Ilaa man taaba, ilaa man maahana taaba towba keena oo wa aamana rumeeya oo wa camila camal fala camalan camal saalixan ee wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu Allahu Ilaahay waa bedelaya sayi'aatihim xumayaashooda xasanaatin oo uu bedelaa. Qowl ka horan marnay waxaa waaye xumaantii qofkaasu samaysay Ilaahay wuxuu u bedelayaa xumaantii lafteedii ah xasano Ilahay ugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Xasanaadku hadda macnaha ila waa tooba keenye, faxasuna islaamu, islaamkiisu waa wanaagsanaaday, toobadiisaa wanaagsanaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacala saasuu ugu bedelaya. Sidaas waa fa ulaa'ika yubadilu Llahu sayi'aatihim xasanaat. Ahe wa kaana Allahu alla wuxuu ahaa gafuura alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Sidaas waa. Waman taaba midaanuna waxa waa caam, waay caam waay. Waman qof taaba tooba keena oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Fainahu yatuubu waa noqonaya, fainahu asagu yatuubu waa noqonaya, ila Allahi uu noqonaya, yarjicu yani bimacnaa yarjic mataaba noqosho. Yatuubu macnaha toobadu waxaa waaye macnaha alrujuuc, Ilaahu u noqonaya. Marka hore caasi addoonka aan ahay, soo ma? Waxyaabihii xumaayo kasoo laabanaya, markaasuu wanaag usoo laabanaya. Saas waa. Waman qof taaba tooba keen oo wa aamana oo wa camila camal faladhe saalixan camal wanaagsan, fa innahu asagu yatuubu waa tooba keenaya oo waa noqonaya ilallaahi uu noqonaya mataaba noqosho. Waa sida tana caam waa. Ilaahay macnaha taas ku qaar maahan kuwii caabudeen Ilaahay kayrkiisa oo naf dileen oo zinaysteen, waa nogala soo warrama. Marka si guud ahaaneed ayaa aayaddan u warramaysa, waa caam, kuwaas kale khaas ku maaha, waa sidaas wa.
Camar binu Caas markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi waa shardigaan dhiganayaa, shardigaas wuxuu yahay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in lay dhaafo. Soo ma arkaysid? Nabigu waa kaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'inaya, hijradu wixii ka horreysay baabi'inaysa, xajkuna wixii ka horreeyey baabi'inaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas waa. Xadiid kale oo nabiga ka suganaa jira calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii gaal aheeday anay wanaag samay jirtay, xumaana shirkigay waxay ku jiri jirtay, laakiin ixsaanay samay jirtay, ixsaankii samay jirtay, markay soo muslimto wanaaggii iyo birigii iyo wixii wanaagsanaay waa loo qoray, kuwaas laga taabo maayo. Soo ma arkaysa? Laga taabo maayo. Saas axaadiis sheegaysana waa jirtaa. Waaya, waa maxaa kalaam dheeraa ku jira. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waladiina kuwii waaye cibaaduraxmaan laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura baadilka, waidaa maruu hadday maraan baadilkaas, waidaa maruu hadday maraan bilaqwi baadilka, maruu way marayaan kiraaman xaalin kuwa wanaagsan. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay mu'minka, qofka muslimka, markuu baadil mariyo meel oo lahwi iyo lagu ciyaaraya markuu mariyo, karamkiisa waxaa ka mid a inuu reebo oo yidhaa war munkarka waxaana waa xaaramaa, la iska dhaaf. Karamka taasaa ka mid a. Waladiina kuwa waay laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura baadilka, taasaan ku fasirnay zuurka, waxaan ku fasirnay baadil. Waidaa maruu, saas in lagu fasirana aad u macdahay, sababtoo midaan dambe u fiirso. Waidaa maruu hadday maraan, soo ma arkaysid, bilagwi baadilka, maruu kiraaman. Tana waa sii caddaynaya macnaha fakradan dambe aad u caddaynaysa. Sidaas waa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa waladiina kuwa waay laa yashhaduuna zuura aan beenta ka markhaati ka celin, iyadana waa nabad. Waladiina laakiin baadilka ay aad hadda aad ugu fiican tahay in lagu fasiro. Waladiina kuwa waay laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura baadilka, xaadiri maayaan asnaamta meesha lagu caabudaayo iyo kiniisadaha iyo meelahaas, maxaan ku rahdaa, ciidaha oo gaalada ay leeyihiin kirishtaanku xaadiri maayaan. Waa baadil waxaasoo dhan, soo ma? Tiyaatarada iyo waxyaabahaas meelaha wasaqda ma tegayaan, baadilkaas meesha lagu hayo xaadiri maayaan. Haddii meel lagu hayo ay mari tagaan, xay samaynayaan? Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Hadday marayaana si wanaagsanay ku marayaanoo way nahiyina, waxay leeyihin waxaan lama ogola, war joojiya, saasay leeyihin. Sidaas waa macnaheed aayadda. Waladiina kuwa waay idaa dukiruu haddii la waaniyo biaayaati rabbihim haddii lagu waaniyo, lam yakhiruu aana dhacaynin calayhaa dusheeda summan xaalay yihiin kuwa dhegala, wa cumyaana xaalay yihiin kuwa indhala. Waladiina kuwa waay yaquuluuna dhahaya: rabbanaa rabbigeeniyow, hablanaa noo hibey, min aswaajinaa xaasaskeenna xaggooda nooga hibey, iyo waduriyaatinaa carruurteenna, qurata acyunin ilqabowsi, wajcalnaa allow yeel imaama naga yeel, wajcalnaa allow naga yeel lilmuttaqiina kuwa alla iska ka cabsado iska jira imaama nooga yeel. Ilaahay oo qudwa dad lagu daysado oo wan wanaagsan oo wanaaga looga daysado naga yeel. Ilahay saasay ka baraya subxaana wa tacaala. Muslim inaad iska naqato, iska caadi naqato ood iska wanaagsanaato ma xumo, laakiin kuwan waxay leeyihiin cibaaduraxmaane dad qudwaa oo lagu daysado, wanaag looga daysado, ilaahu naga yeel. Muttaqiinta ay ku daysadaan, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas yujzawna waa la abaalmarinayaa algurfata jannaa lagu abaalmariha, bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkooda sababtii, wayulaqawna waa lala kulminaya fiiha jannada dhexdeeda xaalay ahaadeen taxiyatan derajo iyo wasalaama nabadgelyo, khaalidiina xaaliyan kuwa waaraya fiiha jannada dhexdeeda ku waaraya. Xasunad waa wanaagsanaatay mustaqaran, soo ma arkaysid, meel makaan oo maxaan ku radaa lagu istiqraaro waaye, soo ma arkaysid, lagu sugnaado, mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman makaanu nagaasho. Bal cagsigeeda fiiri, Ilahay wuxuu soo yidhi shalan soo marnay, innahaa saa'ad mustaqaran wa muqaama, waa jahannama. Maantana waxaa lagu leeyahay fiihaa dhexdeeda ayaa maxaa ku waari doonaan. Xasunad waa wanaagsanaatay jannadu waaye, mustaqaran makaanu nagaasho, ma arkaysaa, makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman makaanu nagaasho. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Meel lagu nagaado oo lagu sugnaado ayay u wanaagsanaatay jannadu, jannadaaba wanaagsanaatee, saasaa laga wada. Soo ma arkaysi? Qulna nabi Maxamedow, maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Maa maxayba yacba'u bikum rabbii rabbigayga uu idinku aaba yeelaya lowlaa ducaa'ukum cibaadadiinu haddaysan jiri lahayn. Faqad kadabtum waad beeniseen, fasawfa mar dambe yakuunu waa ahaan dooyaa beenitaankaasaad beeniseen lizaaman mid idinku laazimo oo cadaab idin keena, wa cadaab idinku laazimiya ayuu ahaan doonaa waay beenitaankaasu. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qul midaan maa yacba'u maadaan in naafiye laga dhigo Iyona istifhaam laga dhigay hadda saan u laqbeen. Qulna Nabi Maxamedow, maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay idiin aaba yeeli maayo, lowlaa ducaa'ukum, haddaysan cibaadadiinu jiri lahayn. Ilaahay dan idinkama laha. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Cibaadadaas ayuu Ilahay idinku aaba yeelaya, idinkugu naxariisanaya, iyadaasaana Ilaahay ku baridaan. Soo ma arkaysa? Sidaas waa naafiya markaan ka dhigno, waa sidaasay naqana. Maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum, Alle idiin aaba yeeli maayo, lowlaa ducaakum, haddaysan jiri lahayn. Qulna Nabi Maxamedow, maa maxaybaa, ma arkaysaa, yacba'u bikum Rabbii, Rabbigayga idinku aaba yeelaya? War sheega wax Alla idinku aaba yeelaya, lowlaa ducaakum, haddaysan jiri lahayn. Inaad Ilaahay baryaysaan haddaysan jiri lahayn, maxuu Alla idinku aaba yeelaya? Faqad kadabtum, waad beeniseen Qur'aanka iyo rasuulkaba waa beeniseen. Fasawfa, mar dambe, yakuunu waa ahaan doonaa beenitaankaas beeniseen, lizaaman ou ahaa doonaa mid cadaabka idinku laazimiyo, cadaab aan laga bixin ayuu sabab u noqonaya inuu idinku laazimiyo. Hal mar ku soo celi marka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: waaladiina cibaaduraxmaan, waladiina kuwa waay, laa yadcuuna aan caabudaynin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aan caabudayna, mid la caabudo, kula caabudo waay, ay ma'luuhan, kula caabudo, aakhara ee kale oo walaa yaqtuluuna aan dilayn, annafsa nafti, allatii naftaasoo xarama Allaahu, Ilaahay xaaraantinimey, ilaa bilxaqi maahan, walaa yaznuuna aan zinaysanhin. Waman yafcal, qofkii sameeya arrinkaas, daalika kaas dheh, waman yafcal, qofkii fala, daalika kaas, wixii lasoo sheego o dhan waay, yalqa la kulmee, ahaaman, cuquubo ou la kulmaya, yudaacaf lahu, isagaa loo laalaabaya, alcadaabu, cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, wayakhludu, waa waaraya, fiihi, dhexdiisa cadaabkaas, muhaana, xaaliwa mid la ihaaneeyey. Ilaa man maahana taaba, tooba keena, oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, camal falay, camalan, camal, camalkoo saalixan ee wanaagsan. Fa ulaa'ika, qaala tacala, Alla wuxuu yidhi, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu Allahu, Alla waa bedelaya, sayi'aatihim, xumayaashooda, xasanaatina ugu bedelaya. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, gafuuran, Alle dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waman taaba, soo ma arkaysid aayaddan marka wax yar aayaddan ku jirta Suuratu Nisaa? Qofkii hadda aayaddan waxay noo sheegtay qofkii wax Ilaahay keyrkiisa soo caabuday oo naf dilay ee zinaystay, haddana ka tooba keena, Ilaahay toobadiisa waa aqbalayaa, xumaantiisana wanaag u bedela. Aayaddan saasay leedahay. Aayaddaasna, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman ay sheegi. Soo ma arkaysid? See laisku waafajiha marka? Ma isdiidan yihin mase isma diidan? Isma diidana. Ilaahay sooma dhihin subxaana wa tacaala nimankan hadda waa gaalo, niman mushrikiina oo Ilaahay keyrkiisa caabudi jiray oo dad soo dilay ee zinaysan jira oo waxay rabaan samay jireen, Ilaahay waa ka tooba aqbala hadday tooba keenaan, soo ma? Ilaahay Qur-aanka aayad kale wuxuu ku yidhi: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Soo ma arkaysi? Haddana Ilahay inta wuxuu ku leeyahay haddii tooba keenaan waa laga aqbalaa. Ha, mushrikiinta gaalada ah waa ulaa'ika hum sharulbariya, laakiin haddii tooba keenaan waa laga tooba aqbalaa, soo ma? Sidaas waay. Qof mu'mina ee maxaan ku ihahdaa meel joogta qofkii dila, maxaan ku ihahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu ku waariha hadduusan tooba keenin, laakiin hadduu tooba keeniyo waa laga aqbalaa. Taasi aayaddaasi aan isku mid ah, labada aayadood isla meel dhig. Sidaas waay. Marka kuma jirta macnaha taas. Marka tani saasay usoo gelaya marka waa aayatu tooba. Ilaahay taasuu yiri gaalada Ilahay waa ka tooba aqbala, soo maha? Qofkii mu'min dilana Ilaahay waa ka tooba aqbala haddii maxaan ku qofka tooba keenta. Waa sidaas waa. Qul ya cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim, aayado badan. Waman taaba, waman qof taaba, tooba keena, wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, fainahu yatuubu ila Allah, Ilaahay inta ka ah ayuu u noqonayaa mataaba, noqosho. Waladiina kuwa cibaadu raxmaan waa sifaat kale, laa yashhaduuna aan xaadiraynin, azuura, baadilka. Soo ma arkaysid? In la xaadira baadilka lama ogola. Haddii aad maxaan ku rahdaa xalwo yariisa iyo farax yariisa aad muujiso maalinta oo maxaan ku rahaa kirishtaanku ay u dabaaldegayaan ciidaha ay qabaan oo dhan, haddii aad ku faraxdo, maxaan ku aad muujiso, maxaan ku rahdaa, farax iyo reynreyn iyo maxaan ku rahdaa inaad maxaan ku u tahniyeedeyso, waxay noqonaysaa kuma jirtid, waa qalad, waa xaraam. Waa waladiina kuwa waay laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura, baadilka, waidaa maruu, hadday marayaan, ma arkaysaa, bilaqwi, maxaan ku rahaa, baadilka, maruu, way marayaan, kiraaman, igo wanaagsan.
Way reebayaan waay. Waladiina kuwa waay idaa dukiruu haddii la waaniyo biaayaati rabbihim lagu waaniyo lam yakhiruu dhici maayaan calayha aayadda dusheeda summan xaalihin kuwa dhegala wa cumyaana xaalihin kuwa indhala ee maxaan ku rahda iyagoo maxaan ku rahdaa og oo aayadihii fahamsan macnahooda sida gaalada aan ahayn oo maqlaaya oo maxaan ku intifaacay ay kharuu sujadan wa bukiyan, waa ooyayaan markaas iyagoo sujuud markay u dhacayaan sujuudda oo fahamsan, saasaa laga wadaa. Waladiina kuwa waa yaquuluuna dhahay rabbanaa rabbigeeniyow hab lanaa noo hibey min aswaajina xaasaskeen iyo waduriyaatina carruurteena qurata acyunin. Maara looma helay carruurta soo maha iyo xaasaska, Ilahay inuu ku hanuuniye maahane. Marka Ilaahay u calacale markaasi waxay leeyihiin Ilaahayow xaasaskeenna iyo carruurteenna maxaan ku rahaa inay indhaha ku qabowsadaan. Carruurkaagu hadduu canug wanaagsan yahay oo gabadhaadu gabar wanaagsan tahay oo xaaskaagu xaas wanaagsan yahay, soo ku farxi mayso, isha ku qabowsamayso. Laakiin haddii musiibo noqoto ee warkaaga yeelayn ee ilmihii shaneema u daarayso ee maxaan ku irahdaa wahaakada, waa mashaakil. Ilaahay inuu noo toosiyo, Ilahay noo toosiyo. Waladiina kuwii waa cibaad raxmaan yaquuluuna dhahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo hab lanaa noo hibay min aswaajina xaasaskeen iyo waduriyaatina carruurteen qurata acyunin ilqabowsi waay wajcalnaa ilaahu naga yeel lilmuttaqiina maxaan ku kuwa alle iska jira imaaman imaam nooga yeel kuwa ay ku daysadaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana ulaa'ika kuwaas sifaadkaas iskale lasoo sheegay yujzawna waa la abaalmarinaa algurfata jannaa lagu abaalmariha. Sababtee Ilaahayu bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkooda sababtii wayulaqowna waa lala kulminaya fiiha jannaada dhexdeeda xaalay ahaadeen taxiyatan derajo iyo wasalaama nabadgelyo. Ayagu way si salaamayaan, Ilaahay waa salaama, salaamu qowla min rabbi raxiimin, malaa'igtuna waa salaamaya sooma, salaamun calaykum bimaa sabartum, saasay malaa'igtu leeyihin hadhowna aakhire markii lagala jannada Ilaah noo kaso. Wayulaqowna waa lala kulminaya fiiha jannada dhexdeeda xaalay ahaadeen taxiyatan derajo iyo wasalaama nabadgelyo khaalidiina xaalay kuwa waari doona fiiha jannadaas dhexdeeda ku waari doona. Xasunad waa wanaagsanaatay mustaqaran soo ma arkaysa iyo muqaaman ayay ku wanaagsanaatay waa makaanu sugnaasho iyo wa muqaama makaanu nagaasho wa. Qulna nabi Maxamedow maa yacba'u bikum rabbii rabbigayga maxuu idinku aba yeelaya lowlaa ducaa'ukum haddaysan jiri lahayn cibaadada aad Ilaahay caabudaysaan. Faqad kadabtum waad beeniseen fasawfa taclamuuna rasuulka iyo qur-aankiiba waad beeniseen fasawfa taclamuuna waa Qurayshaa loo soo noqday fasawfa mar dambe yakuunu beenitaankaas takdiibkaas waay yakuunu takdiibukum beenitaankaad beeniseen wuxuu ahaan doonaa lizaaman mid cadaab idinku laazimiyo oo idinka harin. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.